Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan waa idin salaamahaya meel walba inta adduunyada kaga sugantihiin. Waa Waaska Duqbulow ahaa Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaayeen, Xasan Gore saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaa Uraa'unaa Garsee Kuusa Haajaaba Kaja Lagti Macalin Shuuriya Bannaan Weyn shantaaba Qabqorey. Soo dhowaada idin leeyahay meel walba intaad adduunyada kaga sugan tihiin. Waa Waaska Ugaasyada weyn. Maalmo dhoweetoon live soo gelayey waxaan idinku idhaanoo Duqbulow reernabadii nolol ha loo kaadiyo madaxweynahan cusub ee dalkeenna hadda loo doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah marka ayada ah lama uusan wareegin xafiiska madaxweynaha iyo Villa Soomaaliya. Markaa ma uusan imaan sabab markaasi macnaha lagu dhaliilo ama lagu mucaarado ama wax looga sheego meesha maysan oolin. Waana arrin xaqe, waana arrin gare. Marka iyada waxaa kaloon idinku idhi, madaxweynaha Soomaaliya ee hadda la doortay waa in marka uu xafiiska tago ee uu shaqadiisu gudagalo, waa in waxa uu qabta hadday wanaagsan yihiinna lagu taageero, haddaysan wanaagsanaynna macnaha sida saxda ah wax looga sheega aad iyo aad. Sidaan la wada soconno, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii shacabka Soomaaliyeed, madaxweynihii ummaddu jeclayd, ee xilka waa wareejiyey maalintii Isniin tahayd. Si qurux badan oo wanaagsan buu u wareejiyey. Madaxweyne Xasanna si wanaagsan buu la wareegay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu bilaabay shaqadiisii ee loo igmaday, ee loo dhaariyey, ee loo doortay. Wuxuu magacaabay tan iyo shalayto toddoba xubnood. Toddobadaas xubnood oo inta badan u badnaa Villa Soomaaliya shaqooyinkooda. Sidaan la wada soconno ee ummadda Soomaaliyeedna ay magaranaysaay ay wada arkayso, toddobada xubnood uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka soo jeedaan jifada uu asaga uu ka dhashay, marka laga reebo agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya oo beesha ka soo jeeda Digil Mirifle. Lixda xubnood ee kale ee uu magacaabay ee ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta waxay ka soo wada jeedaan beeshiisa, especially khaasatan jifada uu asaga ka dhashay. Hadduu yahay madaxweyne agaasime ku-xigeenka oo beeshiisa Abgaal ka soo jeedo, hadday tahay gabadha chief of protocolka loo magacaabay oo beesheeda ka soo jeedo, hadduu yahay magaranaysaa la taliyaha ee dhinaca amniga qaranka oo beeshiisa ka soo jeedo. Intaasiba waxay caddaynaysaa oo ummadda Soomaaliyeed u caddaynaysaa sawirka madaxweynaha naga cusub bay caddaynaysaa, halka madaxweynihii horeeta ee dalka Soomaaliya ee madaxweynihii shacabka ahaa ee uu madaxtooyada Soomaaliya ka shaqaalaysiiyey Soomaalida kala duwan, hadduu yahay agaasime ku-xigeenka, hadduu yahay agaasimaha, hadduu yahay magaranaysaa chief protocolka, hadduu yahay magaranaysaa shaqada kala duwan ee magaranaysaa laga haya Villa Soomaaliya. Waxaa ku jira Jareer Weyne oo magaranaysaa chief protocolka ahaa, hadday tahay agaasime ku-xigeenka oo beesha Ree oo Xasan oo beesha shanaad ka soo jeedo, agaasimaha oo magaranaysaa isbebedelo badan ku dhacayeen oy u badnaayeen beesha Habargidir. Gabadhii u horreysa Habargidir bay ahayd. Ninkii ku xiga wuxuu ahaa hadda Kanada degan, wuxuu ahaa nin Habargidire. Beelaha Soomaaliyeed u dheeli tiran bay ahayd, muraayad la iska wada arkayo oy ummadda Soomaaliyeed oo idil iska wada arkayseen. Meesha hadda madaxweynaha nagan cusub ee hadda la magacaa ee la doortay ee magaranaysa xafiiska shalay la wareegay, durba lix toddobada xubnood ee uu magacaabay ay beeshiisa tahay, taasoo ummadda Soomaaliyeed ay niyad jebinayso oo muwaadin walba oo Soomaaliyeed oo islahaa madaxweynahan cusub ee hadda la doortay isbeddel buu la imaan doonaa, qabyaaladda ummadda ka fogayn doonaa, ummadda Soomaaliyeed buu u cadaalad fali doonaa layslahaa, yaa durba waxaa bilaabatay in macnaha xilalka uu magacaabay ee Villa Soomaaliya oo qarankii Soomaaliyeed gurigiisii ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay indhaha magaraysa ku wada hayso uu durba gabdha uu adeer u yahay iyo wiilal uu adeer u yahay uu magacaabay. Ummadda Soomaaliyeed arrintaasi madaxweyne ma aysan soo dhoweynin, arrin ku wanaagsanna ma aha. Dalkanna waxaa u wanaagsan in qabyaaladda intii laga samata bixiyo, Soomaalinimo iyo qarannimo loo gudbo yuu dalkan ku wanaagsanaan lahaa aad iyo aad. Waxaa ugu dambeeyey xilka uu magacaabay, xilka uu saaka u magacaabay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo wada ognahay inuu ahaa mucaarad qabyaaladda aanan marnaba ka xishoonin, qabyaaladda aad iyo aad ugu kaambeen garayn jiray, ee kana qayb qaatay musharaxnimadii tartankii madaxweynenimo ee maalin dhaweyta dhacay oo uu ku guul daraystay, oo markaa ayada ah loo ay u codeeyeen 15 xubnood, sheegan jiray inuu xisbi ka yahay magaranaysaa mas-uul, yaa saaka waxaa loo magacaabay xilka abaaraha iyo magaranaysaay gurmadka Abaaraha soo noqnoqonayo. Ergey gaare oo weli xil aan hore u maqalnay maaha, laakiin de waa uun macnaha xil madaxweynaha Soomaaliya uu hadda create gareeyey. Hadduu horey u jirayna macnaha aanan kolley hadda la doonayo in macnaha la shaqo geliyo oo ma garanaysaa uu shaqeeyo la doonayo. Xaqiiqda dhabta, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waagii uu Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka hayey, habeen iyo maalin waxay ku celcelin jireen oo oran jireen: waa inuu dastuur ka shaqeeyaa, waa inuu sharciga shaqeeyaa, waa in sharciga uu sarreeyaa, waa in sharciga lagu dhaqmaa, ayay ku celcelin jireen. Halka hadda maanta aad dareemayno ummadda Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafadba, cid walba oo Soomaalinimada danaysa iyo dalkeeda danaysa ay hadda arkayso in madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed oo 2 maalin ku sugan Villa Soomaaliya uu dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ee ku heshiisay uu ka tallaabsanayo. Markaan idin leeyahay uu ka tallaabsanaya, waxa weeye qodobka 59aad ayaa wuxuu leeyahay, farqadiisa oo ka mid ah farqooyinkiisa ka mid ah ayaa wuxuu leeyahay xildhibaanka waxaan ma garanaysaaye xukuumadda ka ahayn, xil aan xukuumadda fulinta aanan ahayn xil kale looma magacaabi karo. Haddii xil kale loo magacaabo, automatically wuxuu lose gareynayaa xubinnimadii baarlamaannimo ayuu lose gareynayaa. Marka xilkan hadda uu madaxweynaha u magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa xil madaxweynaha, ma garanaysaaye, hoos imaan doono, ma garanaysaaye, magaca dowladnimada Soomaaliyeedna uu Cabdiraxmaan ku matali doono oo uu sharar kaga qaybgeli doono oo, ma garanaysaa, uu madaxweynaha soo report gareyn doono oo budget loo samayn doono weeye, mashruuc budget ah loo samayn doono. Taasoo marka dastuurkii Soomaaliyeed uu leeyahay qodobkiisa 59aad, muwaadinka xildhibaanka ah kama qayb qaadan karo xil kale oo dowladeed oon ka ahayn inuu wasiir noqdo. Wasiirnimada waa loo ogol yahay, xukuumadda fulinta inay ka mid noqdaan baarlamaanka waa loo ogol yahay, laakiin in xil kale oo madaxweyne uu magacaabay, ma garanaysaa, awood kale uu muwaadinka xildhibaanka uu qabto looma ogolo. Taa marka waxay caddaynaysaa ood arkaysaan ummadda Soomaaliyeedna ay u jeedaa madaxweynaha hadda la doortay oo sidaan hadda ka soo sheekeeyey toddobada xubnood ee uu magacaabay, marka laga reebay agaasimaha madaxtooyada oo beesha Digil iyo Mirifle ka soo jeedo, lixda kale uu beeshiisa u magacaabay, Soomaalidii kale oo 20 milyan gaarayso oo qualified u ah inay la shaqeeyaan madaxweynaha, madaxtooyadana ka shaqeeyaan diyaar u ah, uu garab maray oo beeshiisa uu xulanayo. In haddana dastuurkii Soomaaliyeed oo Soomaali ku heshiisay ee uu shalay asaga ku doodayey ee madaxweynihii asaga ka horreeyey uu kula dagaalamayey, uu lahaa sharciga, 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 uu maanta sharcigii oo uu asaga shalay ku dagaalamaya soo arkaya qodobkaas oo bayaan yahay garab maray oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isleeyahay isaga aamusiyo bartaa ha ka taajira isleeyahay iyo qodobka 59aad garab maray. Taa marka baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaankan, ma garanaysaa, ka war sugaynaa. Sharciga Soomaaliyeed waa inuu shaqeeyaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meel wanaagsan buu dalka soo gaarsiiyey. Idinkaana, ma garanaysaa, shalay mucaarad ahaa oo sharcigan ku dagaalamaya oo laa sharciga, sharciga. Maantana waa in sharcigii aad shalay ku dagaalamayseen waa inaad maanta ilaalisaan. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Aadan Madoobe ayaa waxaanu leenahay: war dalkan sharcigiisa ha shaqeeyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur mutadawacnimo kuma shaqaynayo. Magaca Soomaaliyeedba xilka loo magacaabay maanta uu madaxweynaha u magacaabay uu ku matali doonaa, uu adduunyada ku mari doonaa, uu Carabaha kaga soo tuugsan doonaa oo lacago badan inuu ku dhaco hadda kolley loogu wax reason kale looguma magacaabay bartan. Cabdiraxmaanna reason kale uguma uusan qancin. Meesha waa meel magaraysaa ee dhaqaale in Carabaha looga soo aruuriyo, adduunyada kale looga soo aruuriyo, lagu qardadamsado la doonayo weeye aad iyo aad. Taana marka waxaan leenahay guddoomiyaha baarlamaanka waa inuu sharciga shaqeeyaa, waa in Soomaaliya la isku wadaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, ummaddu hadda waa ku soo dhaweey, dadka ku soo dhaweeyey baan ka mid ahanoo Duqbulow oo lahaa yac war ka daaya madaxweynaha ilaa uu filada ka tago. Filadii waa timid, imaashiyaa timidna madaxweyne shaksi kale oo Soomaaliyeed oo beeraha Soomaaliyeed oo 20 milyan ah indhahaada kumaada fiirin, reerkaagii unbaad fiirinaysaa, qoyskaagii unbaad indhaha ku haysaa ood xil u magacaabaysaa. Madaxweyne, wax ka beddel, ummaddu indhahay kugu haysaa. Kolley waxaa soo socdaa qabyaaladan ah dalkan waxaa uu u socdaa oo ummaddu haddu arkaysaa oo niyad jabka ay qabta waxa weeye sidii Yugoslaafiya inuu noqdo, in Somaliland ay hadda horay u go'day oo aqoonsi ay hesho, in Jubbaland ay go'do, Koonfur Galbeedna waad u jeedaayo hadda albaabaday xidhanaysaayo hubkeedii iyo magaraysaa ciidankeedii bay diyaarsanaysaa oo is leedahay haddii laydinku soo xadgudbo aad difaac gashaan. Dalka sidii Yugoslaafiya u socdaa.
Madaxweyne Xasano, waa lagu nasteexinayaa ee madaxweyne, qabyaaladan cad een arkayno wax ka bedel. Sharcigan aad damacsantood leedahay aniga ima qabtee dadkaa kalu qabtaa. War Farmaajaha sharciga aad shalay kula dagaalamaysay ee la dastuurkan ilaalinaya, ee dastuurka adoo 2 maalin aad joogo aad maanta ku tumanaysid qodobkiisii 59aad, waa maxay dee? Ma Muqdisho aad Soomaaliya moodaysaa, madaxweyne? Maya, Muqdisho keliya maaha, Soomaaliya way weyn tahay. Madaxweyne Soomaaliyeed baa laguu doortay. Dalkan isku wad, ka bax qabyaaladan, ka bax. Dad badan baa kuu riyaaqay, dad badan baa ku soo dhoweeyey. Dadka indho wanaagsan ku fiiri, indho wanaagsan ku fiiri. Weli iyaysan kugu qufullaanin waagaad mucaaradka heedeed fashilantay ee shirarka Munduloodka iyo shirarka Hawiyaha iyo shirarka Daaroodka iyo shirarka qabaa'ilada aad ka qayb galaysa ma tihid. Hadda madaxweynaad tahay already. 2 maalin yaad reerkaaga xilal ku wada taxday. 2 maalin keliya adoo joogo yaad beeshaadii xilal ku wada taxday, halka Farmaajo Jareer Weyne, Reerow Xasan, Habargidir, Soomaali weyn uu xilalka u dhiibayo lahaa. War Soomaali muraayadan ha iska aragto oy ummadda ku wada qanacsanayd oo quluubta ummadda uu hantay, uu qaatay. Maantana adoo 2 maalin joogaad qabyaalad dalkii dhan xilalkii ugu sarreeyey Villa Soomaaliya ku tahay. War ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Xasanow, Xasanow, waddo fiican u jeex madaxweyne. Waxaan qabyaaladan ee ma garanaysaaye inaga daa. Xaqiiqda dhabta, already qabyaalad baa bilowday. Reernimadiinana waxaan idin leeyahay, xaqa annaga ka aamusi mayno, runtaanu sheegaynaa, siday wax yihiin baanu usoo gudbinaynaa, insha Allah. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan ka rajaynayaa madaxweyne Xasan, maadaama uu weli cusub yahay, anigu weli mucaaradadayda ma caddaysan, laakiin wax dhaliisha saxda ah yaa soo gudbinayaa, siday wax tahay iyo siday wax u muuqdaan in ummadda loo iftimin. Sharcigana waa inaan lagu tumanin ee sharciga la ilaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur xilka loo magacaabay dastuurka Soomaaliyeed baa ka horima. Waa inuu labada mid lose gareeyo wey. Waa in xubinnimada xildhibaannimada ama uu lose gareeyo ama xilkan macnaha uu lose gareeyo wey. Sharcigu cid ka weyn male. Sharciga qabiil gooniya ma qabto. Sharciga waa inay Soomaali u sinnaataa wey. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Hala share gareeya cajaladda. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat baa idin leeyahay dhammaantiin.